Xiriiryaha gargaarka ahna ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay burbur iyo barakac loo geystay dadka soo barakacay ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warbixinta ka soo baxday xafiiska ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhinaca bini'aadanimada ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Peter de Clercq, ayaa waxaa lagu sheegay in si qoto dheer ay uga murugaysan yihiin inay ogaadaan in guryahoodii laga saaray dadka ka soo barakacay abaarta iyo macluusha iyo colaadaha ka jira gobollada dalka Soomaaliya qaarkood, kuwaasi oo hoy ka dhigtay deegaanka Kaxda ee magaalada Muqdisho, iyadoo aan wax ogeysiin hordhaca aan la siinin. Dadkan oo burburin loo geystay deegaanada ay ka degan yihiin deegaankaasi ayaa markii ay halkaasi tageen waxa ay soo lugeynayeen masaafo dheer, iyagoo ka soo cararaya abaarta iyo colaadaha ka jirta deegaano ka mida deegaanadii ay ka degan yihiin dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay dhinaca bini'aadamnimada u qaabilsan waddanka Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in guryo ay ku nool yihiin in ka badan 4000 oo dadka soo barakacaya la burburiyey, islamarkaana hantidii ay gaarka u lahaayeen ay waayeen kadib markii laga barakiciyey goobahaasi, iyadoo markaasi aan wakhti la siin ku filan oo ay markaasi hantidooda ku qaataan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadkaasi guryahooda la burburiyey hantidooduna ay ka luntay ay isugu jireen qoysas, caruur iyo haween ka kooban. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in dhinacyada dalka Soomaaliya ay ilaaliyaan xuquuqda dadka dhibanayaasha ah iyo goobaha muhiimka ah ee ay caawiyaan deeq-bixiyayaasha, kuwaasi oo ku burbura si aan daacad laga ahayn. Waxaa lagu sheegay in xarumahaasi ay ka mid yihiin iskuullada, hoyga ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah, xarumaha naafada iyo goobo kale oo runtii ku xiran gargaarka bini'aadamnimo ee wadamada deeq-bixiyayaasha ah. In ka badan 2 malyan oo ruux ayay hadda soo barakiciyeen abaaraha iyo colaadaha ka jira dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo sanadkan 2017-kana ay 1 milyan soo barakaceen, iyadoo 6.2 milyan oo Soomaali ahna ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo. Markii haddaba warbixintan ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay aynu aragnay, ayaan isku daynay inaan la xiriirno maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Kaxda. Hase haatee in badan oo aan taleefon ku wacaynay waa ay naga qaban waayeen.